Diinteennu waa diin marna aan oggolayn in xadka laga baxo, oo ah sida Ilaahay uu soo dejiyey in loo ahaado. Sidaasna waa si laa tafriida walaa ifraad, ka gaabina hoosu dhacna ma aha, xadgudubu xagga kalena ma aha. Markii maal iyo dhaqaale iyo laga hadlaayana ama markii la bixinaayo, Ilahay wuxuu cibaaduraxmaanka ku tilmaamay inay ka mid yihiin aladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Kuwa markay wax bixinaayaan mana xadgudbaayaan oo xadkama bixinaayaan mana gaabinaayaan, meel dhexe ayaa hawshooda ku wadaayaan. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: laa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasdi. Yani faqiira macnaa bakhiilan waxba bixinaynin ha noqonin, mid waxoo dhan iswada dhaafiyana ha noqonin. Haddaad saas u wada bixisana adaa marka dambe meel cidlaa kusoo dhacaya. Taajirnimada marka ama qaninimada markii mawaadiicdeeda laga hadlaayo, yacni waxaa ugu muhiimsan horta in la fahmo xoolaha in la haystaay kama turjumayso qofkii loo dhiibay inuu qofka kale ka fiican yahay. Qofkii aan la siininna kama turjumayso Ilaahay agtiisa in laga necab yahay. Haddii saa laga dugo oo sidaas si ka duwan laga dhigo, iimaan la'aanta ayaa keento dadkaan Ilaahay rumaysnayn maadiin ayaa la yidhaahdaa. Waxay halbaag ka dhigteen ayagu, haddii xoolo la siiyana waxay leeyihin fiicni aan qabna ayaa naloo siiyey, ruuxii lagu yareeyeyna xumaan uu qabaa loogu diiday ayay leeyihiin. Markii la yidhi marka anfiquu mima rasaqakum Allah, qaaluu an nudcimu man low yashaau Allaahu adcamu. Marka kaale wax bixiy, waxay yidhahdeen qofkan wax ha la siiya aadna leedihiin qof yacni Ilaahay uu nacay oo faqri Ilaahay ugu talagalay, oo hadduu Ilaahay jecel yahay oo wax ku falaayo Ilaahaygiibaa siisan lahaa. Ilaahay inuu siin waayo waxay ku tusaysaa inaan waxba lagu falaynin. Anaad i leedahay meerka kaale wax sii, qof Ilaahayba uu wax siin waayo seen wax u siinaynaa? Waa halbeeg ay ka dhigeen, anudcimu man low yashaau Allaahu atcamuh. Qof Ilaahay hadduu doono uu siin lahaa oo uusan siin, ani seen u siinaa? Macnaha xoolihii waxay ka dhigeen wax fiicni ka turjumaaya. Markaasa waxay dhaheen waqaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Xoolaan haysannaa, jannada xataa iyo naarta waxay ka soo qaadeen wax la kala iibsanaayo. Maalan waxay dhaheen wamaa naxnu bimucadabiin, nalama cadaabayo. Oo maxaa jira? Naxnu akharu amwaalan wa awlaadan, xoolaan haysanaa, waan gadanay. Waxay u maleeyaan laaluushka lagu bixiyo waxyaabahan bini aadamku iska daba wareejiyo, oo qof haddii xabsi intii wax lagu yara qabto lacag iska dhiiba la iska sii daynaayo, iyo cadaabka Ilahayna waxay u maleeyaan lacag intii la dhiibo in la iska sii dayn karaayo. Markaas waxaa li saas ma ahe, ina aladiina kafaruu lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Yani waxba uma tarayso maalkii, waxba uma tara ayaa la yidhi. Marka ma aha yani miisaan ma aha ee waa imtixaano. Ilahay wuxuu yidhi wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Dhowr tusaale ayaan kusoo gabagaynaya oon qaadanaynaa ah taajirnimo xadkeedii laga bixiyey ama si loogu talagalay si aan ahayn, khasaaraha ay keentay iyo liibaan la'aanta ay keentay. Waxaa ka mid a tusaale ahaan qisooyinka haddaan soo qaadanno suuradda Suuratulkahfi oo jimcaha iyo la akhriyo, qiso ku saabsan waxaa jirta laba nin oo walaalo ah, mid mu'min ah iyo mid aan mu'min ahayn. Xoolay lahaayeen, xoolihii ayaa midna beero ayuu ku sameeyey, midna sadaqo iyo khayr ayuu ka dhigay. Kii beeraha
20 daqiiqa ku hortay ma dhow.
Sheekh wuxuu leeyahay na boobsiinin, waxbaa ku yaraarsane. Anna waxaan ka cabsanaya inaan caajistaanoo macalinoona kala day kabiirona kala fasaxa inaan rabtaan u malinay. Marka haye insha Allah sheekh waad mahadsan tahay. Marka labadaas nin ee walaalaha ah miisaankii haddaay mid wuxuu u qaatay yacni inaad wixii haysato ood ku faanfaanto inay tahay waxa fiican. Markaasaa beer ayuu samaystay, beertii iyo ninkii kale oo wixiisa sadaqaystay iyo sida uu ugu faanay ayuu Qur-aanku inooga sheekeeyey. Wadlahum mathala asxaaba mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min nakhaylin wacnaabin. Yani qisadaas oo beerahaas ay lahaayeen, kii oo xoolaha lahaa oo beerta lahaa yaa intuu beertiisii galay oo dhinacyada fiiriyo wuxuu yidhi maa adunna an tabiida hadihi abadaa, tan inay dhammaanayso ilaa ma ahan oo arrintu isku aadan tahay. Kii kalaa la hodlay wuxuu yidhi waxaan intaa iska dhaaftid, haddaad beertaada ay kula qurux badan tahay waxaa kuu fiican inaad tidhahdo maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah, Ilaahay baa awood iskale, yani Ilaahayna u mahad celisoo tirahdo maa sha Allah, waxaan Ilaahay baa i siiyey, inaad saasaa kuu fiicnayd. Markaasuu diiday, wuxuu yidhi maya, waxaan wax dhammaan maya, iga leexo. Wuxuu ku yidhi waxaa dhici karta waxaan adduunyaa la yidhaahdaaye si ma ahaatee waxaan inay ku dhaafaana dhici karta, oo Ilaahay intuu wax kale ku soo rido inay ku dhaafaana dhici karta. Markaasaa siday noqotay waa tii beertiisii dabayl intii lagu diray laga gubay. Ninkii muxuu ku dambeeyey markii dambe? Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatan calaa curuushihaa. Yani wixii isku wada daatay, way baaba'day, wuu waashay macnaa. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi macnaheed waxa waaye wuu waashay waay macnaha. Innaga Soomaalideenna waxay dhahaan qofku markuu waashay meelo kala duwan si kale loo isticmaalaa. Kuwa waxay dhaheen qashin u aruuriyey, kuwa waxay dhaheen mobayl u qaatay, kuwa waxay dhahayeen safka horuu galay.
Hadba sibay u dhahayeen. Marka fa asbaxa yuqallibu kafayhi macnaheed waxaa waaye wuu waashay, gacmuhu kala rogay, markaas wuxuu ka shallaayey wixii ku dhacay. Marka taasi waxay noqotay ghinanimo ama xoolo la helay oo lagu xadgudbay. Qisadaas ayaa tusaale ka ah. Waxaa kaloo qiso soo qaadanayna, waxaa jiray dad oo beeray lahaan jireen. Aabbahoodna nin wanaagsan wuxuu ah, beertaas xoolaha ka soo baxo saddex u qaybin jiray. Qayb beertuu ku hagaajin jiray, qaybna carruurtiisu u dhigi jiray, qaybna wuu sadaqaysan jiray. Wuu dhintay. Marka carruurtiisii ka dambaysa waxay dhaheen, qaybta beerta dib loogu hagaajiyo innaga inoo taallaa, waa inoo fiican tahay, beerteenna ku soo baxaysa. Qaybta carruurta loo dhigana waa innaga laynoo dhigi jiray, carruurteennaan u dhigaynaa. Laakiin qaybta saddexaad ee ahayd masaakiintaa la siinayaa, qaybtaas khasaare ayay inagu ahayd. Odaygu u khaldanaa halkaas. Qaybta saddexaad waa inay innaga inoo soo noqoto, waa wixii aan u kala qaybna laba qaybood, meeshii aan markii hore loo qaybin jiray saddex qaybood. Siday ku heshiiyeen. Waa suuradda waxaa ka sheekaynaysa suuratu Nuun walqalami wamaa yasduruun. Asxaabuuljanna la yidhahdaa. Habeenkay tashadeen, waxay yidhahdeen beris waxa aan baxno. Go'aanay ku gaareen. Go'aankay gaareen wuxuu ahaa anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, inuusan maanta beerta imaanin qof miskiin ah. Dadkaasna waxay ahaan jireen markii beerta la goynay odaygii fiicnaa ay yaqaaneen ee markii la goynaya imaan jireen. Diimuhuna saan bay tilmaamayaan, dadku markay beer goosanaan ama wax haystaan inay wax iska bixiyaan, wa atuu xaqahu yowma xasaadi. Way markaa habeenkii saasay ku tashadeen. Intay tashanaayeenba, habeennimadii ay tashanaayeenba, ila wax ma ogee, fadaafa calayha daa'ifu min rabbika wahum naa'imuun. Habeenkiiba beertii dabaylaa gashay, way baaba'day. Fa asbaxat kasariim, waxay noqotay gelingil oo kale, meel oo eber ah waxba ku oolin oo kale ayay noqotay. Subaxdii marka la gaaray, fatanaadaw musbixiin, way isu dhawaaqeen, soo baxay, soo bax, waa berigii, ayagoo dhahaya an iqduu calaa xarthikum in kuntum saarimiin, soo beerta soo goosanne. Fantalaquu wahum yatakhaafatuun ilaa aakhir alaaya. Markii meeshii ay tageen, waxay u tageen beertii oo shalay markay ka tagaayeen buuxday, xalay ay ka soo maqnaayeen, saakana eber ah, dabaylaa xalay qaaday wixii o dhan. Markaasaa waxay kow ka bila, waxay yidhahdeen innaa la daaluun. Waxay dhaheen waan soo dhunnay, beerteenni halkan mayna ahayn, waddadii aan soo haynay ayaan khalad u soo raacnay, beertu meeshu meeshii ma ah. Markaasaa nin xalay la hadloo fiicnaa wuxuu ku yidhi, qaala awsaduhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, miyaan idin dhihin Ilaahay maad u tasbiixsataan, ma iska daysa masaakiinta waxooda soo idinmaan dhihin? Markaas kadib ay garaysteen, waxay dhaheen waan xadgudubnay, laakiin waa goorma? Waa waqti wixiiba ay dhammaadeen. Marka xoolaha haddii loo isticmaalo sid xun, lagu xadgudbo, natiijada ka dhalatahay waa baaba'aas ay suuraddu inooga sheekaysay. Waxaan kala soo qaadanaynaa maalan haninimada ama taajirnimada. Yacni waxaa loogu talagalay sidii yani hadda Sheekh Doctor Maxamed Cusmaan u akhrinaya oo kale, intii loogu shaqaysto loona shaqaysto, wujuuhda khayrka lagu bixiyo. Dahaba ahlu duthuuri bidarajaat alculaa, xadiidkii sidaas wuu ku fiican tahay. Sidaas haddii si ka duwan ay noqoto, khasaarahanu bay dhacaysaa. Marka yacni munjiyaadka qaybta ku jirta waa qaybta markii khayrka loo isticmaalo oo dhexdhexaad ahaan oon la xadgudbin ay noqonayso. Faqriga haddaan soo qaadan asagana, dabcan faqrigu waa imtixaan asagana, oo Ilaahay dadka waxba uma weynin. Ilaahay agtiisa waxa yaalla wax dhammaanaya ma aha. Waa tii xadiis qudsiga aad ku aragteen Ilaahay inuu yidhi dadka oo dhan, insi iyo jinni, dadkii hore iyo dadkii dambeba, hadday bannaan intay soo istaagaan qof walba waxa uu rabo i weydiisto, oo qof walba waxa uu weydiistay aan siiyo, mulkigayga waxba kama nusqaamaayo. Adduunka waxa dad jooga iyo kulli waxba Ilaahay agtiisa kuma ah. Nabi Muuse Ilahay wuxuu weydiiyay, Ilahu dadkan saad u quudisaa? Markaas wuxuu yidhi, hal canjeera aan baan u qooyaa bes. Dadkan arkaysa adinka see leeyahay, halka canjeera la sheegaya maxay tahay? Dhulka waa dhulka canjeere eh. Adduunka dhulun baa la degan yahay, wax cirka degan ma jirto. Qof walba meeshuu joogun baa roob loogu shubaa, meeshaasuu ka abuurtaa waxa la cunaayo dhan, ama kan warshadda la geliye ha ahaado ama kan warshadda la gelin tooska loo cuna ahaadee, waa wax dhulun ka yimid. Marka Ilaahay markaasuu arsaaqda u qaybinaya halkaas muufada ah ama halka canjeerada ah ee dhulka ee ballaaran kaan baa dadka loo qooyaa bes. Qof walba dhinaciisunbuu ka abuurtaa, ka goostaa. Marka culays meeshan ma yaal. Marka haddii dadko dhan wax la siin lahaa, Ilaahay agtiisa waxba kuma yaraadeen mana dhammaadeen. Saas ay tahayna dadaa faqri ah. Maxaa saa loo yeelay? Marka Ilahay wuxuu yidhi waxaan saa u yeelnay, walow basada Allaahu risqa licibaadihi labaqaw fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Hadduu Ilaahay u fidin lahaa dadka, way wada kibri lahaayeen. Ilahay xikmaddiisa hadda ka soo qaad, dadko dhan haddii taajir laga wada dhigi lahaa, dadko dhan maalqabeena laga wada dhigay. Haddii maalqabeen laga wada dhigo, noloshan aan nool nahay ee la isu wada shaqaynaayo la isuma shaqeeyeen. Hadda fiir, adduunka kulli waa la isu shaqaynaya, ruux aan ruux u shaqaynin male. Hadda maalan ardayda waxaa la baro kuliyaadka loogu jecel yahay waxaa ka mid ah caafimaadka. Dhakhtar oo maxaa jira, lambaraa loo soo goostaa, lacagu dadka ka qaada ay dhahayaan. Soo saas ma ah? Dhakhtarkaasi Asagaas aan leeyahay yacni wuu fiican yahay, saasay tahay. Bukaanku u shaqeeya qof waxaaba fiican macallimiinta fiican malaha oo dadka fayo uu shaqeeya. Dhakhaatiirtu waxay u shaqeeyaan dadka xanuunsan. Maanta oo dhan qof xanuunsan buu la sheekaysanaya, intee lagaa hayaa, intee ku xanuunaysa, waa laisu wada shaqaynaya. Lacagtii aad siisay dhakhtarka xagguu ka soo wareejinayaa, bakhaarkuu kugu imaanaya, raashinkii xaafadda usoo qaaduu kuu leeyahay, xagguu wuu kuu keenaya, carruurtii iskoolka lacagtoodii waatana. Haddii marka dadka aan saal isugu dhex wareejin lahayn, noloshaan mayna isku toosteen. Marka waa la isku wada dhex wareejiyey. Markaasaa qof walba midba midka kale wuxuu u baahan yahaa kan kale loo dhiibay. Noloshii waxay noqotay marka isku wareejintaas. Marka in baahi ay jirto nolosha ayaa ku xiran. Ilaahay wuxuu sameeyey oo maalaayacniya ma jirto, kulli wada xikmad waaye. Faqrigaas aad arkaysaana laga wada calacalaayo waa xikmadaa ku jirto, in la isu baahnaado ayay nolosha ku socotaa. La kala ganacsado, la isdaaweeyo, wax la isbaro, yacni intaasaa lagu dhex wareegaya.